الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa maalintii u dambeysay ee Ramadaan, waa maalintii 30aad. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa waxay acmaal wanaagsan ahayd aynu soo qabannay dhammaanteed inuu inaga aqbalo, innaga iyo waalidkeennuna ka yeelo kuwuu dembigooda ku dhaafay, isla markaa naartana uu ka xoreeyey. Waxaynu tilmaannay, walaalayaal, bisha gebagabadeeda in cibaadooyin kala gedisan Ilaahay inoo jideeyey, oo ay ka mid tahay sakaatulfitri oo aynu shalay ka soo hadallay. Waxaa ka mid ah takbiirta Ilaahay la weyneynayo ee rag iyo dumarba lagu dhawaaqayo ee goob kasta lagaga dhawaaqayo, iyo salaada ciidda ee subaxii la tukanayo. Takbiirtu waxay ka mid tahay sunnayaasha waaweyn ama shicaarka ay leedahay habeenka iyo maalinta ciiddu ayay ka mid tahay. Ilaahay baana markuu axkaamtii soomka inooga hadlayey ku gebagabeeyey: walitukmilu lcidda walitukabiru allaha calaa maa hadaakum walacallakum tashkuruun. Waxaa soomkaa laydinku waajibiyey oo kii xanuunsanayey ama socotada ahaa ee afuray loo yidhi maalmo kale soo qallee, waa si ay ciddadii iyo tiradii bisha Ramadaan soomkeeda u dhammaystirtaan, iyo inay Ilaahay ku weynaysaan oo Ilaahay ku mahadisaan waxaa Ilaahay idinku hanuuniyey ee khayrka iyo wanaaggaasu idin waafajiyey, iyo Ilaahay inaa ugu mahadnaqdaan daraaddeed. Takbiirtu waxay bilaabmaysaa marka gabalku uu dhaco habeenka ciidda, marka cadceeddu ay dhacdo ayay bilaabmaysaa. Takbiirta mudlaqa ama mursalka ah ee labada ciidood wada leeyihiinna waxay ku dhammaanaysaa inta salaada imaamku ka gelayo. Ciidulfidriga halkaasay takbiirteedu ku dhammaanaysaa. Ciiduladxada iyagu saddexda maalmood ee ka dambeeya ayaamu tashriiqa la yidhaha salaadaha dabadood la kibaartaa, laakiin ayada ciidulfidrigu waxay ka bilaabaysaa in maqribka ilaa inta salaada ciidda laga gelayo, taa keliya unbay leedahay. Siiqadeeduna allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar kabiira, walxamdu lilahi kasiira, wasubxaana Allahi bukrata waasiila. Iyo inahan kale ee dheer ee aynu akhrino waa inay markaas culimadu ama siba yacni kutubta furuucdan shaaficiyada kuwooda xusanoo culimmadu ay yidhaahdeen way wanaagsan tahay, inkastoo qaabka ay u taaliya qaabkaa loo qaado sardinteedu aanay nabiga sala allahu calayhi wasalam wax ka sugnaaday aanay ahayn. Markaa takbiirta in guryaha laga kibaarto oo suuqa laga kibaarto oo masaajida laga kibaarto oo ay takbiirtu isu baxdo waa shicaar iyo cibaado xilligaa laynoo jideeyey. Waxaa ku xigta oo iyadana cibaadada saddexaad ay noqonaysaa ciidda iyo salaadeeda. Ciidda waxaa la yidhaahdaa wax kasta oo laga caado dhigto, wax kasta oo soo noqnoqda ayaa ciid la yidhaahdaa. Ciiduhuna oo maalmaha ay dadku fasaxa yihiin ee ay isu soo baxayaan ee ay faraxa iyo raynraynta ay muujisanayaani waa mid ay leeyihiin ummadaha iyo diimaha oo dhammi. Ummadda muslimiintu laakiin iyagu laba ciidood keliya ayuunbay leeyihiin oo macno weyn ku fadhiya ama cibaadooyin waaweyn oo ay soo guteen daba socda. Waa ciidda ciidulfitriga ee soomka daba socota iyo ciidda ciidul adxada la yidhaahdo ee ayana rugnigaa weyn ee Carafo daba socotee daba dhacaysa. Sida Abu Daawuud uu warinayo, Anas ibnu Maalik laga warinayo, waxaa nabigeenu sala allahu calayh wasalam soo galay Madiina Iyadoo qoladii reer Madiina ay leeyihiin laba maalmood ay isu soo baxaan oo ciyaaraan. Dabeetana Nebigu sala allahu calayhi wasalam waa weydiiye, wuxu uhi: "Maxay yihiin labadan yoom?" Waxay dhaheen: "Waa laba maalmood oo jaahiliyaddii islaamka ka horraysay aan ciyaari jirnay." Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: "Wuxuu Ilaahay idinku beddelay labadaa cisho laba ka khayr badan baa Ilaahay idinku beddelay, waana yowm aladxaa wa yowma alfitri." Labadaa ciidood oo khayr uu ku sugan yahay oo cibaado ah oo shicaar iyo calaamad diineeda ayaa Ilaahay idinku beddelay oo macno ku fadhiya, halka aan kuwa hore wax macnoy ku fadhiyeen aanay jirin. Salaada ciidda ee maalintaa la tukado, muslimiintu way isku waafaqsan yihiin mashruuciyaddeeda. Xukunkeedu heerka uu gaadhsiisan yahay ayuunbay iska khilaafaano. Culimada waa sunna mu'akada iyo mee waa fardulkifaaya, oo waa in shicaarka iyo calaamadaasi muslimiinta ka muuqata. Culimada qaarkoodna ilaa fardulcayn baabay gaadhsiiyeen. Waxay qof kasta oo mukallafa inuu ciidda tukadaa faral bay ku tahay, oo nusuusta ku soo aroortay ee amraysa ayaa fara badan. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, Umu Catiya waxay leedahay: waxaana la faray ama Rasuul Llahi Moxamed sala allahu alay slam wuxuuna faray maalintaa ciidda inaan hablaha kala gedisan iyo dumarka aan soo saarno, oo aan soo saarno hablaha gashaantimaha ee shaqada ka xoroobay, inaan soo saarno, yacnii hablihii muxajabaadka inaan soo bixi jirin, xataa kuwii caadada lahaa inay maalintaas soo baxaan ayuuna faray. Waxaanay ka dheeraanayaan ama ka fogaanayaan musallaha iyo meeshaa lagu tukanayo, oo dhinacyada ayay ka fadhiisanayaan dumarka caadada lihi. Maxayse u imanayaan? Waxa uu tilmaamay: fayukabirna bitakbiirihim, waxay la kibaaranayaan Allahu akbarta ay dadku leeyihin bay la kibaaranayaan, ducadaa iyo baryadaa ay Ilaahay baryayaan bay la baryayaan, barakada maalintaasi leeyahay iyo dahaaradiisa ayay rajaynayaan oy ka soo qaybgelayaan. Markaa isu imaatinkaa la isu imanayo ee Ilaahay la baryayo ee Ilaahay la weynaynayo, waxa weeye waa barako iyo khayr baa ku sugan. Barakadaas iyo khayrkaasi uu markaa u soo gaadho ayay uga soo qeybgelayaan. Aadaabta ciidda waxaa ka mida kow, anniya asaalixa. Qofkani ciiddan iyo tegitaankeedan waa inuu niyo saalixa ula yimaadaa. Kow, dee ciidda markaa shareecadu ay ku jidaysay inay tahay inaad ku dayanaysa Nebiga sala allahu calayhi wasalam oo dee ciiddan u bixi jiray, inaad shicaarka iyo calaamadda muslimiinta iyo awooddooda iyo wadajirkooda inaad muujinayso, waa inay niyaddaada taasi ku jirtaa. Waxa wanaagsan in lasoo maydho, raggu inay isa soo qurxiyaan, isa soo udgiyaan, sidii markaa dee salafuna saalix markaa ka sugnaatay. Dumarku ayagoo xijaabkoodii wata oo aan isa soo cadrinin oo isa soo unsinin bay iyagu soo baxayaan. Waxaa kaloo sunnayaasha ka mid ah, haddii dee qofku aanu sakaatufidrigii iska bixinin, sakaatufidriga inuu iska soo bixiyo. Sidaa daraaddeed baa loo sunneeyaa salaadan ciidulfidriga uu xogay in la dibdhigo, waayo ciddii uu ku hadhsanaa ama doonaysayba dee sunnaha inay waafaqdo oo maalintaa ciidda inay iska bixisaa ayay iska soo bixinaysa. Markaa qofkii jaanis uu kusoo bixiyo kusoo yarmiisa in la siiyo, kadibna uu salaaddii yimaado. Waxaa ka mid ah inuu qofku inta aanu tegin halkii lagu tukanayey inaanu isagoo afxidhan tegina inuu wax sii yar cuno. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa midaan kalihin yowma alfitri xataa ya'kula tamaraat, midho timire ayuu cuni jiray oo tiro isdheera, 3 ilaa 5 midh ayuu cuni jiray. Halka ciidul adxada iyadoo qofku afxidhan yahay uu tegayo. Waxaa la rabaa maalin kastoo ciidi maalintii ka horreysay inay khilaafto, leanno maalintan ciidulfitriga waxaa ka horreeya afxidhnaan iyo soom. Marka adoon soomanayn oo aan afxidhnayn ha tegine wax sii cun. Maalintan ciidul adxadana dee afurnaan iyo wax cunid baa ka horreysay, adigoon wax cunin teg baa lagu leeyahay. Waxaa wanaagsan in loo kallaho oo halkaa lagu tukanayo, hadday masaajid iyo hadday musallo tahayba in loo kallahayaa wanaagsan. Weliba Musallayaasha in loo baxo ayaa wanaagsan iyo meelaha bannaan haddii la helayo halkaa la isugu soo wada baxo. Waxaa wanaagsan balehe culimmadu inuu u lugeeyo, oo haddii ay dhowdahay oonu cudurdaar lahay inuu gaari karaya inuu lugeeyaabaa wanaagsan. Waddadii uu ka tegey midaan ahayna uu ka soo laabto. Nabiga sala allahu alay slam kaana idaa kaana yowmu ciidin khalafa ariiq, waddada ayuu khilaafi jiro, tuu ka tegey midaan ahayn buu ka laaban jiray. Xikmadaha ku jiraan culimadu wax badan bay sheegaanoo inuu markaa dadka masaakiinta ee waddooyinka ku sugan inuu wax ku sadaqadaysto, in waddadaa uu dee khayrka ka tegay iyo taa uu ka noqday inay laba u kala noqoto oo dee maalinta qiyaamaha ay u marag furto. Intaa dee waxaa ku xigaysa salaadii ciidda oo aynu garanayno markaa sidii loo tukanayey iyo khudbaddii ka dambaysay oo laga maarmaan ay tahay iyadana in la dhegaysto. Sidii khudbadda jumcada dhegaysigeedu markaa dee maaha shardi maaha, laakiin in la dhegaysto oo aan la tegina inta ay dhammaanaysa la iska sugoo la fadhiyo ayaa wanaagsan. Guud ahaan waxa weeyaan walaalayaal, si aynu tilmaannay, ciiddeennu waa ciid cibaado ah, waa ciid Ilaahay lagu raalli gelinayo, waa ciid Ilaahay loogu mahadnaqayo, waa ciid rugniyadaa waaweyn daba socota ee midna markaa uu qofkii soomkii iyo qiyaamkii wuxuu qabanayay uu soo dhammaysay uu u soo baxayo oo markaa Ilaahay ugu mahadnaqayo ku weyneynayo. Midna waxa weeye dee rugnigaa weyne Carafo, marka maanta dadka muslimiinta istaagaan ee xajinayey ayaa dadkii kale muslimiinta ahaa ee aqdaarulcaalam joogayna maalintaa ciidda iyagana isugu soo baxayaan, leanno dadka xujaajta iyagu maalintaa ciidi uma suurto gelayso, leanno acmaashii ugu badnayd bay maalintaa 10aad iyagu ku jiraan, oo inaad masjid xaraamka unu jaanisku iyadoo lagu tukanayo kugu soo beega mooyaane meel lagu ciidayo iyo meel laga hadal hayo midnaba arki mayso. Qofka xaajiga ay howlo kalu ku mashquulsanya, laakiin dadkii kale muslimiinta ahaa ayaa isu soo baxaya oo isu soo bixi Carafo mid u dhigma ayay isu soo baxayaan. Marka waxa weeye waa inaynu iska ilaalinaa macsida, waynu iska ilaalinaa yacni tabaruji markaa dumarkii ay isa soo qaawinayaan, hablaha markaa lasoo wada qaawinayo aynu iska ilaalino. Markaa dhallinyarada inamadiiyo hablaha ah ee markaa israacaya ee meelaha u baxaya waa in la iska ilaaliya macsiyada iyo xumaanta. Haddii kale dee waxay noqonaysaa camalkeennii wanaagsanaynu soo qabanay inaynu markaa ku gebagabaynay wax Ilaahay cadho gelinayo oo aan wanaagsanayn. Marka waxaasoo dhan walaalayaal waa inaynu iska jirnaayo, waa inay ciiddeennu waa inay cibaado noqoto si aynu markaa khayr iyo wanaag aynu uga helno. Ilaahayna waxaynu weydiisanaynaa in khayrka iyo wanaagga dhammaantii Allayna waafajiyo, acmaasha wanaagsan aynu soo qabannayna Ilaahayna waafajiyo. Intaa kadibna dee acmaashii kale inoo bilaabmayso, shuwaalkiiba inoo bilaabmayo, dee qiyaamuleylkii iyo acmaashii oo dhammi waa wada mashruuco sunnahoodii ayaa inoo bilaabmaya. Kuwaana Alleh hayna waafajiyo. Dadka muslimiintana meel kastoy joogaan Ilaahay ciiddaa ciiddeeda barbash iyo barwaaqo Allaha ku gaadhsiiyo. Ilaahay quluubtooda ha isu soo jeediyo, Ilaahay midnimadooda ha isu soo jeediyo. Ilaahay gaaladaa ku soo duushayna Ilaahay ha ka qabto. Walaaladeenna muslimiinta ahee la gumaadayana Allah u gargaaro, Allah ha u gargaaro, Allah ha u gargaaro. Ilahay cadowgooda ha uga hiiliyo. Yuhuudiya kuway soo bahaysay Allah uga hiiliyo, kaydkooda iyo dhagirtooda dib Allah ugu celiyo. Subxaana rabbika.
Ma ku dhibanayd fahamka ereyo badan oo luuqadda Ingiriisiga? Ma aragtay in akhriskaaga caqabad ay hor taagan tahay? Macmiil, si aad taasi u xalliso, adeegga Aqoon Maal waxaad ka helaysaa barnaamijka Ereyga Maanta, Word of the Day, kaasi oo aad maalin walba ku baranayso erey cusub oo macnihiisa iyo adeegsigiisaba lagu sharaxayo. Bil walba dhammaadkeeda gal imtixaanka bisha ee ereyadii aad baratay oo ku guulayso abaalmarin qaali ah. Ereyga Maanta waa fursadda kobcinta kaydka ereyadaada luuqadda Ingiriisiga. Si aad u isticmaasho, qor ereyga "word" una dir 150.